Magaalada anshaxumo badan baa ku soo korodhay ee huteelada xumaanta hablaheenna dhallinyarada ah iyo inamadeenna da'yartaa maandooriyaha loogu qaybinayo, inaanu arrintaa hoos u eegno. Cadaabta ama dhibaatada waxaanu ka tusnaa dadka, ka dhadhansiinaa inta yar. Inta Ilaahay fatahaadaha iyo musaa'ibka iyo abaaraha iyo cudurradu waa in yar oo la doonayo inay dadku Ilaahay u toobad keenaan, ay soo laabtaan. Maadaama aada culayska loo saarayo ka hadalka hay-adda musiibooyinka gaarka, anigu runtii waxaan abaari lahaa amaan laba kelmadood ka odhan lahaa musiibada lafteeda oo masaa'ibka Ilaahay subxaana wa tacaala markuu musiiba imanayso macnay ku timaadaa. Waxaa Ilaahay yidhi: wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid. Ilaahay addoommada ma dulmiyo subxaana wa tacaala. Saa la socotaan, fatahaadaha, abaaraha, dabaylaha wax burburiya, dhulgariirka, cudurrada faafa, dhammaan waxay ku yimaadaan sabab iyo waqti. Falilaahi alxikmatu albaaliqa, xikmadda Alloo xeel dheer darteed ayay wakhti ku yimaadaan. Waxa saldhig u ah oo keena oo sababa dhammaantood waa fisqiga iyo fasahaadka, waa dulmiga, dhaca iyo boobka hantida ummadda oo weji xaaraana lagu dhaco ayaa waxay sabab u yihiin inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddaa tuso ciqaabka qayb ka mid ah. Waxaa Ilaahay yidhi Qur-aanka: wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum. Waxa idin haleelay ee musiibo ah idinkaa kasbaday baa Ilahay yidhi, gacmihiinaa kasbaday. Wayacfu can kaiir, wax badanna waa idinka dhaafaynaa baa Alla yidhi. Haddaan laydin saamaxaynin oon laydin dhaafayninna, dee mabaydaan noolaateen. Aayad labaad Ilahay wuxuu yihi: walanudiiqannahum min alcadaabi aladnaa duuna alcadaabi alakbari lacallahum yarjicuun. Cadaabta ama dhibaatada waxaanu ka tusnaa dadka, ka dhadhansiinaa inta yar si ay u soo laabtaan oo u toobad keenaan. Inta Ilaahay fatahaadaha iyo musaa'ibka iyo abaaraha iyo cudurradu waa in yar oo la doonayo inay dadku Ilaahay u toobad keenaan, ay soo laabtaan. Laakiin waxaad mooddaa mahmaadii shifayo lagala quusay inay dadkeennu meelaan xalba jirin ay inta badan abbaarayaan. Sidii la yidhi, cudurka dameeraha gala haddii geela laga gubo oo kale ayaa waxaad mooddaa Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ina tusayo, wuxuu leeyahay: war soo laabto, ishagaajiya. Innaguna waxaad mooddaa arrintaa inaynu ka sii fogaanayno. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa u soo galay xaasaskiisa mid ka mida, Zaynab binti Jaxsh, xadiiska waa saxiixaynka, isagoo murugaysan. Wuxuu ku yidhi: waylun lilcarab min sharin qad iqtarab. Carab halaag baa u sugnaaday, shar soo dhowaaday. Ina radma Yajuuja wamaajuuj futixa alyowma mitlu haada. Meeshii lagu xidhay Juuj iyo Wamaajuuj Qur-aankaa ka sheekeeye ayaa maanta intaa in leeg laga furay. Waxay ku jiro manala halaagayaa anuulag wa fiina saalixuun, iyadoo dadkii wanaagsanaa joogaan, saxaabadii, ahlu khayrkii, ma halaag baa imanaya? Nacam buu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, idaa kasura alkhabus, hadday xumaantu badato dadka wanaagsan ee joogaa xumaanta ma hor joogsanayaan. Sida annaga ka guddi ahaan fariimo badan oo xagga nooga imanaya bulshada rayidka, magaalada anshaxumo badan baa ku soo korodhay. Sidaa ka arkaysaan guddoomiyaha duqa magaalada Madaale, arrimaha anshaxumada u badan ee maandooriyaha ee huteello magaalada ku yaalla maanta caasimadda, xumaanta ay heer gaadhsiisan tahay aan la sawiran karin, oo xildhibaanadii fadhiyaan oo culimmadii joogaan oo cid maqani aanay jirin, haddana xumaanta aan farta lagu fiiqaynin. Xumaantaasi waxay dhalinaysaa taa aynu ka cabanayno iyo wax la mida. Ummaddu waa ummad islaama, waa ummad Ilaahay subxaana wa tacaala rumaysan. Hadday Ilaahay ka haybaysan weydo ummaddu, Ilaahayna subxaana wa tacaala uma aaba yeelayo. Inaynu xumaanta dhexdeenna taalla ee maandooriyuhu ugu horreeyo, ee anshaxumada ugu horrayso, ee huteelada xumaanta hablaheenna dhallinyarada ah iyo inamadeenna da'yartaa maandooriyaha loogu qaybinayo, inaanu arrintaa hoos u eegno si aynu uga badbaadno masaa'ibka iminka hay-addani ay nagala joogto ay qaybka ka tahay.
Xildhibaan, topiga ku soco fatahaadda ah.
Anigu kelmadumaan su-aal umaa odhan lahaa guddoomiyaha. Guddoomiye, marka masaa'ibka sidan oo kale dabadda gargaar inooga yimaado, sida iminka qamandigii maalin dhaweyta inooga yimi ee Ruushka oo kale iyo wixii la midka ah, cuntooyinkaas waxay u badan yihiin cuntooyin dhacay oo bakhaarro inta laga soo qaaday muddo yaallay oo xumaaday bay u badan yihiin. Yaa inaga isha marinayo, inaga eegaya cuntooyinkaas? Ilaan dadkeennu waa dad masaakiin, haddii loo geeyo cuntooyin dhacay, buskud dhacay iyo caano dhacay, arrintaasi dee dhibaatadeeda ayay leedahay. Inta anugu aan aqaanana, Carabaha iyo dabadaha wax wanaagsanima kama dee wax dhacay oo gaboobay oo bakhaar ku raagay unbaa ka yimaada. Marka arrintaas anuu ku odhan lahaa inaa isha marisaan aad.
Waxaa bulshaweynta Soomaaliyeed lala socodsiinayaa in shirkadda xawaaladda iyo lacagaha lagu magacaabo Safari Money Transfer ay kugu talagashay application cusub oo si fudud aad ugu diri kartid lacagtaada, oo ah teknolojiyadii ugu dambeysay oo aad adeegsanayso, waana UnionRemit.com. Adigoo kala soo degaya App Store-ka ama Play Store-ka, si fudud ayaad lacagaha ugu diri kartaa eheladaada iyo asxaabtaada guud ahaanba jooga dalka hooyo iyo meelo badan oo dunida ka mid ah. Markaad adeegsanayso adeegan cusub ee UnionRemit.com, waxuu kuu fududeynayaa lacag dirista, islamarkaana dadka adeegsada shirkadda Safari iyo applicationka UnionRemit.com wax badan ayay ka raqiisan tahay shirkadaha kale ee lacagaha lagu diro ee hamogaan. Adigoo lacag diraya ayay lacag kuu dhigmaysaa. Hamogaan inaad la xiriirto maamulka sare iyo shirkadda Safari Money Transfer iyo applicationka UnionRemit.com adoo adeegsanaya.